Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantiin salaanta islaamka ee assalaamu calaykum. Waxaa idin rajaynayaa, daawadayaal, dhammaantiin saa u caafimaad qabo dee inaa idinkuna dhammaan aad u caafimaad qabtiin. Kolley maanta lama odhan karo waa maalin farxadeed, waa maalin ay cidlowday qof walaalkeen ah, qof inala ah bahda youtuberada, khaasatan youtuberada Soomaalida ka hadlaya, meel kastoo ay adduunka ka joogaan. Haddaba barnaamijka usoo fadhiistay ama muuqaalka usoo fadhiistay wuxuu ahaa shalay tole muuqaal ayaan halkan soo geliyey, kaasoo aan ugu tacsiyeeyey walaasheenna uu ka baxay qof ugu jiray boos muhiima. Marka asxaabta qaaliga, markaa muuqaalka halkan usoo fadhiistay waxa uu yahay waxa ay soo sheegtay oo ay barteeda Snapchatka soo dhigtay inantaas in ay la aasi doono maalinta berri ah. Marka waxaan aad iyo aada uga codsan lahaa youtuberada Soomaalida, siib ahaan dadka ku dhaqan halka ay joogto, in ay kala qayb galaan inantaas aaska. Soo kale qodob yaro kalena waa sheegayaa, dad badan aa commentiyooda aa arkayay. Marka asxaabta qaaliga, horta waxaan aad kaaga codsanaya muuqaalkan like saarto oo aad gaadhsiiso meel fog. Horta runta marka la sheego, waxba ma tarto in aad comment magarasa negative soo qorto adiga oo comment dee saxaas u arkaya. Marka annaga sababta aan muuqaalka u samaynay oo aan walaasheen uga samaynay, sida aan arkaysana youtubero waaweyne ay u sameynayeen oo intay doonaan naga waaweyne, de annaan ayaan anaguna u samaynay. Oo maanta sababta aan aniga shaqsi ahaan muuqaalka u sameeyey aan dul istaago, inkastoo aan muuqaalka markii aan sameeyeyna aan sheegay, waxa ay tahay intaas oo youtuber oo naga waaweyn ayaa usoo tacsiyeeyey, annaga oo misanahaygo anoo micnahaygu hayn aan muuqaalka u sameeyey istaad raaci. Haddana waxa fiican in runta lagu dhinto. Waxaa u sameeyey markii aan arkay, aan channelkeeda dul tegay, aan arkay in ay ka mid tahay youtuberada Soomaalida ee yar. Marka youtuberada Soomaalidu aan dhahayno, youtuberada Soomaalidu way fara badan yihiin. Waxay u qaybsamaan laba: dad wax saxan soo gudbiya iyo dad wax khaldan soo gudbiya. Kolley waa ogahay dad fara badan baa ii sheeg si kale u qaadanaya. Markaan leeyahay wax saxan soo gudbiya, waa dadka sida soo gudbiya sida qisooyin, adigu waxyaalaha realityga xataa waxa soo gelaya. Markaan kuleeyahay wax saxan soo gudbiya, channelada laga soo geliyo wararka oo kale, waxyaalaha saas ee Soomaali faa'iidada u ah, sida xog bixiyayaasha oo kale soo gelaya, waxaa soo gelaya dadka vlogyada duubaa soo gelaya, waxaa soo gelaya dadka qisooyinka soo tarjumaa soo gelaya ee Soomaali ahaan noogu soo gudbiya. Waxaa ka mid ah iyada oo dee qisooyinka ay noo soo gudbiso, saan dee shalayba sheegay markaan muuqaalka soo gelinayay, waxa weeyaan qisooyinka ay soo gudbisaa qisooyin ay soo micnayso. Sidoo oo kale dadka jecel in ay sideeda noqdaan, dad waxaa jira youtubera oo jecel inay sideeda noqdaan oo ay soo gudbiyaan iyaguna qisooyin, haba u badnaadaan habla Soomaaliyeed. Markay qiso noqoto, qiso soo gudbinna, dabcan aniga waxaan odhan karnaa ragga Soomaalida iyo hablaha Soomaalida markay qiso noqoto waxa ku fiican hablaha Soomaalida, sababtoo ah waa dad naga yara naxariis badan marka la eego habkay qisooyinka u gudbinayaan, ereyada ay soo qabsanayaan, halka ay magaranaysaa say kuu dareensiinayaan ee qalbigaaga u dareensiinayaan. Inkastoo bini'aadamku ay u kala dhashaan, ii sheeg, inkastoo bini'aadamku u kala dhashaan, marka ay magaranaysaa waxay sheegayaan inuu qalbiga qofka galo, dadka bini'aadamka Ilaahay baa u kala dhaliya. Ma odhan karo xataa waa aftahanimo. Dad carab laba waxay ku leeyihiin kugu noqonayaan wax magaranaysaa weyn, oo waa micnaha hadallada uu adeegsanayo qofkaas, oo waa dad Ilaahay waa wuxuu Ilaahay haybad u siiyo iyo dad aqoon ku gaadhaaba way jiraan. Markaas inantaas waa inan la wadaagta dadka qisooyinka. Kulley waxay weyday, runta marka la sheego, waxay weyday qof ku qaaliya saa u malaynaya siib ahaan waa qof, waa hooyo Soomaaliyeed. Waxaan anigu Ilaahay uga rajaynayaa in Ilaahay horta adduunyada isku waaye, in Ilaahay aakhiro isku kalmiyo oo aakhirana aan ka dhigin kuwii iswaaya. Soo kale Ilaahay inuu ka dhigo ubadkeeda yar kuwii anfaca ee halkii booska hooyada, booska aabaheed iyo wax kasta u gala. Marka asxaabta qaaliga, horta arrinkaa usoo fadhiistay Waa arrinkaas. Waxaan kaa doonayaa haddii aad channelka ku cusubtay inaad muuqaalka like saarto oo aad meel fog gaadhsiiso. Waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa youtuberada ag jooga inantaas, maadaama ay dad lahaayeen garab bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay, ii sheeg, inaad kolley dhiirigelin way u baahan tahay. Taas waxaan u daynaynaa dadka ay is yaqaanaan, laakiin dadka ag jooga ee ku dhaqan halkaa ay joogto waxaan ka codsan lahaa in ay garab siiyaan. Qofka youtuberkii dadka uu beertaa waa bulshada Soomaaliyeed. Qofba waxbuu beertaa. Qofka ganacsadihii waxa uu beertaa lacag buu sameeyaa, uu sameeyaa. Qofka youtuberkiina waxa uu sameeyaa, shayga uu sameeyaa waxa weeye YouTube. Haddaan Soomaalinahay kama faa'iidno lacag dee, wax lacag laga faa'iido maaha. Fideoyo milyan gaadha ma qabno la odhan karo lacag baa laga sameeyaa oo lacag fiican baa laga sameeyaa. Markaas dee dadka waxaan beeranaa annaga waa magaca youtubera Soomaaliyeed. Haddaan shayga keetan ka faa'iidnaa waa magac iyo dee wax yaroo la odhan karo ku meelgaadh oo dee ku dangaadh la oran karo unbana hadda aan Soomaalinay aan ka samaynaa YouTube. Laakiin lacag reality oo maanta aan odhan karno waxaan la tartami karnaa gaalo oo waxaa arkaysaan maanta in Euro Hindiya tusaale ahaan, in Euro Hindiya aad arkaysaan arutu 50,000 subscribe helayaa, 60,000, 70,000. Micne wuxuu soo gudbinaya maa garasaan, qosol qosol ama wax yar buu iska soo gudbinayaa. Dee kolley inkastoo haybad loo kala leeyahay, markaas dee ma qabno dee dad maanta aan dhihi karno muuqaaladeeda milyan bay gaadhaan oo wax fiicana laga faa'iidaa. Laakiin xataa iyada muuqaaladeeda waa aragtay 50,000, adigu way iska fiican yihiin, xataa qaar adigu way fiican yihiin oo maanta waa heer fiican ayay ka taagantay oo kale 200,000 subscribe-na dee inay haysato meelaha inay ku dhowdhoweyd baan jeclahay. Mar inta muuqaalada arkay waan yar ilaabay subscribe tay haysatee. Marka asxaabta qaaliga, aad iyo aad waxaa idinka codsan lahaa, siib ahaan dadka ku dhaqan ee youtuberada Soomaaliyeeda ee inanta ag jooga oo wadankay joogto jooga, in ay geerida kala qayb qaataan. Haddii ay wax kale u awoodaan oo ay u awoodaan inay dhiirigelin iyo waxaasay dad isku dhowdhow yihiin dhiirigeliyaan, in aanay niyad jabin inantaasi baa loo baahan yahay, maadaama ay boos qaaliya inoo kaga jirto youtuberada Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeedna ay shaqo fiican u hayso. Asxaabta qaaliga, muuqaalkayga kolley aad iyo aad baa idinku badiyey, waan soo gabagabeynayaa. Waxaan idinka codsan lahaa inaad u ducaysaan sayga Hodan Online. Kolley waa qof cid kasta ku qaaliye. Waxaan idinka codsan lahaa anigana bal inaad videoga like saartaan ood gaarsiisaan channelkana. Insha Allah wax cusub baa kusoo kordhinaynaa, wax kasta ha ahaadaane inaad subscribe saartaan, dee commentigana waxay aragtidiina inoogu reebtaan. Laakiin annaga shaqsi ahaan, siib ahaan aniga markay noqoto YouTube waxa aan soo geliya, waxaan iska jecelay inay wax reality noqdaan oo bulshada oo wax dadka anfacaya. Aniga shaqsi ahaan muhiimadda aan videogayga usoo istaagay waxa weeye hala garab siiyo inantaa. Haddii ay subscribe tahay hala booqdo, haddii ay wax kala tahay in hala booqdo. Dee dadkaa u dhowdhowey inantaas, maadaama ay dad ay soo dhigdhigayeen ay ka maqnaayeen, dad ku qaaliya ay lahaayeen, in hala garab siiyo. Annagana waxaan sii xoojinaa taas oo waxaan idinka codsanaya bulshada Soomaaliyeed, maadaama qofka youtuberkii waxa uu beertaa bulshada Soomaaliyeed tahay, inaanay cidloobin. Haddana asxaabta qaaliga waxaan idinka tegayaa saa iyo nabadgelyo, insha Allah kulanti dambe.